Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya dhammaantiin baynaad fiicantiin. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waxaynu samayn doonaa, saaxiib, tour aynu ku samayn doono caasimadda dalka Ireland ee Dublin, taas oo aynu ku tegi doono meelo badan oo taariikhiya. Waxaana kasoo diyaarin doonaa muuqaalo qurux badan oo ina qanciya. Saaxiib, hadduu videogani kusoo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeena. Let's go. Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay centerka magaalada Dublin. Waxaana iga dambaysaa astaan ka mid ah astaamaha magaaladani ay caanka ku tahay, waana birtaa dheer ee iga dambaysa. Birtaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Spire, waxaanay ku taallaa centerka ama faras magaalaha magaalada Dublin. Dherarkeeda waxaa lagu qiyaasaa 120 mitir. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa dhankayga midig ah astaantii xorriyadda ee dalka Ireland. Buildingka iga dambeeya waa buildingkii lagaga dhawaaqay dalka Ireland inuu xorriyadda ka qaatay Ingiriiska 1920kii. Waddankan oo wakhtigaas Ingiriisku guumaysanayay 700 oo sano. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay goob kale oo taariikh ku leh dalkan Irishka. Waxa weeye gaajadii ka dhacday 1845kii, taas oo sababtay in populationkii waddanka ku nool kala badh ay waddanka ka tahriibaan, badh kalena ay ku hadhaan oo gaajadii iyo macaluushii layso, taas oo kaliftay in populationkii waqtigaa ee 8 milyan ahaa ilaa iyo hadda aanu gaadhin waqtigaas uu marayo 5 milyan oo population ah. Waxaanay dowladdani ay samaysay inay 100kii dollar ee kasta ee waddankan soo gala 50 centi meel ay u dhigto, oo inay dhici karto gaajo anytime iyo waqti kasta. Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay meel ka mid a meelaha taariikhiga ah ee dalkan Ireland leeyahay. Waxaana meeshan la yidhaahdaa Dublin Castle, waxaanay furan tahay 1204tii ilaa iyo hadda, muddo ku dhow 820 sano. Meeshani waxay ahayd meeshii Ingiriisku uu ka maamuli jiray dalkan Ireland waqtigii uu guumeysanayay. Haddana markii ay guumeystaha ay dalkan Irishku ay iska dulqaadeen, waxa ay noqotay meel madxaf ah, taariikhi ah, dad badan oo dalxiisayaalina yimaadaan. Buuggani waa buug ka warramaya taariikhdii ay soo martay qalcaddani. Qolkani waa qol Irishka taariikh weyn ugu suntan. Sariirtaasi waa sariirtii uu ku baktiyey hogaamiyihii kacdoonka Irishka James Connolly 12kii May 1916kii. Qolkani waxa uu ahaa qolkii sitting roomka ee boqortooyada. Sidoo kale 28kii Abriil 1990kii waxaa lagu gaadhay heshiiskii midowga Jarmalka iyo inuu Jarmalku ku soo biiro European Unionka. Kursigani waa kursigii uu ku fadhiisan jiray boqorkii ka talin jiray qasriga. Kursigaa yar ee hoostiisa yaalana waa kursigii ay ku fadhiisan jirtay boqoraddu. Qolkan magaciisa waxaa la yidhaha St Patrick's Hall, qol ka mid ah qolalka ugu muhiimsan ee qasrigan ku yaal. Toddobadii sane kasta madaxweynaha dalkan Ireland loo doorto waa qolka lagu dhaariyo. Qolkan waxaa lagu qaabilaa madaxda kala duwan ee soo booqata dalkan Ireland.
Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay jaamacadda ugu faca weyn dalkan Ireland, taas oo magaceeda la yidhaahdo Trinity College University. Waxaana jaamacaddan aasaasay guumaystii Ingiriiska waqtigii uu waddankan haystay, taariikhdu markay ahayd 1592-kii, waqtigaas oo ay kusoo beegantay baahi loo qabo jaamacadeed, welibana wadamada reer Yurub. Jaamacaddani waxay jirtaa in ka badan 430 sano. Waxaynu arki doonaa waxyaabo kala duwan oo jaamacaddan ku saabsan. Jaamacaddani waa jaamacadda ugu weyn dalkan Ireland. Sidoo kale jaamacaddani waxay ka mid tahay 100-ka jaamacadood ee ugu horeeya dunida. Sanad walba 17,000 oo arday ayaa dalka dibaddiisa uga yimaada jaamacaddan. Buundadan magaceeda waxaa la yidhaa Halfpenny Bridge, waana buundada ugu da'da weyn buundooyinka webiga magaalada dhex mara lagaga tallaabo. Buundadan waxaa la aasaasay 1816-kii. Buundadani sidoo kale waxay ahaan jirtay wixii ka horreeyey 1919-kii buundo marka uu qofku ka tallaabayo uu iska bixiyo waxoogaa qadaadiica si uu u gaadho webiga dhinaciisa kale. Saaxiib, hadduu fideogani kusoo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeena.